Iyadoo ay maanta ku beegneed 22-ka Maars oo adduunweynaha looga aqoonsan yahay maalinta biyaha adduunka, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolka Sool munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta biyaha caalamka. Munaasabadda xuska maalinta biyaha caalamka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, maayarka magaalada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, hay-adda gargaarka dadka Norway ee NBA, hay-adda DRC iyo ururada maxalliga ee ka jira gobolka Sool, iyadoona munaasabadaasi si qoto dheer loogaga hadlay xaaladda biyo-la'aaneed ee haatan ka jirta gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Sool Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal oo kulankan furay ayaa sheegay in xaalad adag oo biyo-la'aaneed ay ka jirto gobolkan Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan iyo maayarka degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saarax Xuuxuule oo iyaguna munaasabadda maalinta biyaha adduunka hadal ka jeediyay ayaa maamulkooda ugu baaqay in ay si dhaqsaa uga soo jawaabaan baaqyada biyo-la'aaneed ee ka soo yeedhaya gobolka.
Maanta haddii biyo la xusayo, caalamka laga xusayo oo Sool aan ka xusayno, horta xaggaas waa nagu nasiib wanaag inaan nasiib dara naga haysato. Maanta biyo la xusayo, haddaan reer Sool nahay, wax biyaa ma hayno, no water maanta Sool wey. Dhammaan hay-adaha caalamiga ee hawlaha ka shaqeeyaan maanta codsi u diran mayna, waxaanu leenahay anigu biyo ma hayno, intaasaa ku filan yaga. Waxaa xusasaanba haddaan biyoba jirin maxaan xusnaa?
Waxaan jecel lahay waxa jira iyo World Water Day inaynu macnayno. World Water Day waa maalinta biyaha adduunka. Qof kasta oo bini aadama maanta adduunka ku nool biyo la'aan lama noolaan karo. Biyuhu waa nolol, water is life. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu biyaha xusno. Biyo la'aantood inaan waxba socon, salaadna la tukan karin, cunto la karsan karin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka jira gobolka Sool, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay warbixinno caalamiya, kuwaasi oo tilmaamaya in 20-ka ilbiriqsi uu hal cunug u geeriyoodo biyo wasaqaysan ama biyo la'aan, halka ay sidoo kale tilmaameen in lixdii qof ee kasta ay hal qof iyo in ka badan haatan la daala dhacayaan biyo la'aan caalamka, iyadoona ay noqonayso markii u horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah lagu qabto magaalada tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.